Masaajidka Sheekh Mubaarak ee ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa guddida gacanta ku haysa waxay ku baaqeen in laga qayb qaato dayactir iyo dhismo lagu sameynayo masaajidkaasi. Halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Khadar Cabdiqaadir Xuseen, imaamka masjidka, iyo sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi, waxaanay si wada jira ummadda muslimiinta ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dayactirka iyo dhismaha lagu sameynayo masjidkaasi Cali Mubaarak ee ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa.
Walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan baaq dheer ugu diraynaa inay ka soo qayb qaataan dhammaystiritaanka Masjidu Cali Mubaarak. Masjidu Cali Mubaarak waa masaajid la asaasay oo la dhagax dhigay 2005-tii, isagoo markaa ahaa masaajid markaa yar. Hadda markii 10 sano dabadeed ayaa masaajidkii la ballaadhiyey, dabadeedna waxaa laga dhigay masaajid ku filan bulshadii. Markaa markii masaajidka la ballaadhiyey ayaa qaybtii dumarku ku yaraatay, ayaa waxaa dhacday in dumarkii ay soo cawdeen xaafadda, ay yidhaahdeen saqdi dhexe ayaan markaa masaajiddo kale oo fofog aan tegaynaa, waxaan u baahannahay markaa in loo kordhiyo. Itaalkii maanta intaasuu ku soo go'ay. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa khayr iyo wanaag hayna siiyo adduun iyo aakhiraba. Ka soo qayb qaata sidaad caadadii dhaqan u lahaydeen inaad khayrka soo ajiibtaan. Iyadoo markaa xaaladda guud lagu qiimeeyey xaalxaal masaajidka yacni $53,000. Waxaa kaloo masaajidka dhib kaloo haysta waxa weeyaan masaajidka sidaad arki doontaan waxaa ka xidhan wajahadihii masaajidka, waxaa u bannaan oo keliya hal wajahad, saddex wajahad baa ka xidhan. Qolada markaa xagga qiblada xigta waxay yidhahdeen masaajidka waan ka iibinaynaa, waana markaa waxa weeyaan wareejinaynaa. Waxayna markaa aan ku qiimeynay $30,000. Isku geyn waxay noqotay markaa $83,000. Intaasaa loo baahan yahay waa dhammaystiritaanka masaajidka iyo wajahadaasoo markaa loo faydo.
Calodayg baanu ku gallay, calodaygiina Ilaahay waa nagu guuleeyo, meel fiican buu marayaa, alxamdulilah. Intii ka qayb qaadatayna Allah ka jasaaysiiyo. Maantana wuxuu marayaa gebagebadii iyo dhammaystirkii. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaha idhaahdo in walaalaha islaamka ah meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibaddaba waxaan ugu baaqaynaa inay gebagebadii baynu maraynaa, khaatimadeenna khayr Allah ku khatimee, khaatimada ay ka qayb qaataan nala gebagebeeyaan.
Masaajidkan wax badan waa la qabtay, wax badanna way dhiman yihiin. Dadaalku ma yarayn, haddana waxaan leeyahay ha la dadaalo, meelaha wax la gashado meelaha ugu fiican weyn masaajidku. Bir Ramadaan baynu ku jir.